Xaaladdu waa mid degan, alxamdulilah, ilaa isku daray. Maanta generaalku waa maqlaa, safar baan ahaa, haddaan soo dhacay. Wararkii ugu dambeeya xaaladaha guud, sheertii laagtuil madareer waa dhankiina. Xaaladdu waa mid degan. Isbaaraystayaashii waa la kala fiijiyey. Isbaaro madaxweynaha diiday, dadkaa lagu dhibay. Dadku xooggaas iyo isbaaradaas iyo qaacinimadaas iyo burcadnimadaas hadday qabaan, shabaabka halala aadada, hubka dowladda oo caalamka laga soo tuugsaday isbaara in lagu dhigto, muslimka jidka lagu galo. Ilmada reelo, annagu dadkii macawisley ahaa oo khawaariijtii hurdiya hooyaad idin diido, xoolihiin iyo naftiin iyo maalkiina dhacdo meel saaraana, waxaan ka wareeganaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahaa marka kolonyo dhan oo socoto, nin dowlad sheeganayo tuuta gashan oo hub dowlad gashan oo dhar dowlad gashan inuu yidhaahdo bartaan isbaara ii taalla wax keen, yaa kaa yeelayo? Taas haddii la yeelaya shabaabaa laga yeeli lahaa. Cirka joog, dhulka joog, xaafadaada joog, gurigaada joog, magaalada joog, ma lagaa yeelayo adeero. Mooryaankiisanay ahaa baddaa lagu shubay. Xaaladdan waa mid degan, raggii iyo alaaboodiina oo soo nabad galeen, wax daran ma jirto, waa la soo karsaday. Waxaan rabaa, waxba looma qarinayo, dhulku waa dhul ilaahi, nin walba meeshuu degan yahay waxaa la rabaa inuu nidaam ka keeno oo lagu nabad galo. Soomaaliya o dhan waa isdhex martaa, laakiin haddaad qaadir daruuq noqoto, adinka awal isku dhibi jiray, annaga naguma diri kartaan. Awal adinka kii la dila adinkoo ahaa, kii la dhacaa adinkoo ahaa, kii TV ka qayliyo jidka laga xiray adinkoo ahaa. Annaga ma idinka yeelayno sax, idinkama yeelayno. Hortiinjiraa laga diiday taa, shabaab oo sakawaad qaadanaa laga diiday taas. Xamar ilaa Beledweyne jidka in la xiro cid laga yeelaa ma jirto. Yaan lees wakti dhumin. Isbaariista sanay waxaan leehay, dhibaatadii aad dadkaada ku haysay annagaa noola imaan. Dadkaada maalin walba meediyaha taagnaa oo maalin walba qaylinaya oo maalin walba qof la dilay meel ka raaracay oo maalin walba qofaa la dhacay lalaa oo maalin walba baabuur meel ku xayirnay. Wixii aad dadkaada ku haysa annaga noola ma imaan kartid. Haddaa noola timaado, wixii galabta kugu dhaca kugu dhaca, ma lagu baryaayo. Jidku waa furma, dhiiggaada markaa aragtid waad fure, waddada way furme, waa isballaqe, waana la socona. Intee lagu arkay in la yidhaahdo lacag nalaga siiya baabuurta? See lagaaga siina lacagta? Maadaa tabcatay? Maad beeraha falatid? Ma shabaab la dirirtid? Shababaad ka soo qaxee Gubadley iyo Kaaraan iyo waxaad isku imaanay meeshaan Ceelcadde, bartaasaad ummadda ku sugay. Shabaab ma aadi kartid. Dumaraa la kaxaysta, tula qabaa meel lagu baray, mid gabaraa meel lagu baray, garooba meel lagu baray, indhaxumoo dhan, fashaxaar o dhan jidka la taaganta. Shabaab iska celi haddaad xoog leedahay. Haddii aa iska celi waysidna, adigu is isbaarayso, cid kale isbaaro ma dhigi kartid. Madaxweynihii dhammaa Soomaaliya laba mar wuxuu yidhi Soomaaliya o dhanaa soo maray isbaara intay taallo yidhi, Soomaaliya markhaati ka ed. Ninkii lagu dilaan layguma imaan karo dhah. Anoo madaxweyne soo dhegeysta ma marka adi lacag ku siinayo aa ku sugayso. Marka wada maanta iska safar safar u ahaa, marka jooga inuu degan yahay idinka daba geynaa. Khawaariijtu ma yaro. Weligiin ma maqasheen isbaarisanaya shabaab weerar? Shabaab iyo isbaarna oo isku taqaaniin, sheeraa lagu yahay. Waa ninkaas inay la yidhaho qaacinka oo ilkaha jaban oo alkulistaa, isbaaratiisaa weligii shabaab ma weeran. 86 isbaara u taalo. Madaxweynihii dhammaa Soomaaliya ka qayliyo, madaxa gacmaha saartay oo Soomaali u sheegay, hoos uma dhigin, TV-yada laga baahiyey. Kowde waxaan rabaa kuwaan TV-ga qaranka isku sheegay oo kolonyo Xamar ka baxday dhahaayo inay tuuga jidka u gasho, tuugadii la dilayna maad sheegtaan. Baabuurta waa sheegteen, Nuurdheer inuu wato waa sheegteen, Hiiraan iyo Jalalaqsi inay ku socoto waa sheegteen. Tuuga Sanay Cabdulla Watani inay jidka u gasho haaguf laga dhiga maa sheegtid? Waayo adu qarine tanba waa sheegi, baabuurtaan iyo meesha u socdaan waa sheegi. Tuugadan la dilayna sheeg. Madaxweynuhu waa sheegay, madaxweynuhu waa sheegay, sheeg. Sani ummadda waa dhibtay, dadka dhibtayna waa dadkaada, laakiin waa kaa hor leexinayna dadkaada, annagaa kaa hor leexinayna. Walaa barya maaha, dadkaada aad dhibtay oo dhibaatada ku tahay ood isbaarada ku dhibtay annagaa kaa hor leexinayna. Ayagu waa iska kaa hor leexi waaye, duca iyo abaar waa iska kaa hor leexi waaye, laakiin adeer annagaa ku leexinayno. Haddane maalmahan kolonyo anugu aan wataa soo marayso, kolonyo anugu aan wato Nuurdheer weliba waxbuu kuu xiiriyo, waxbuu kuusoo kala reebo, adoo nool oo kaasoo tegay. Anigaa soo maraya, anigaan kula hadlaaya hadda soo socdo oo maanta safaraa soo socdo. Xamar markaan imaadana kolonyo ka soo wadanaayo. Habar hadday ku dhashay waa isballansanaynaa. Habar jidka gal, dhagax dhigo, isbaaro dhigo, jidgooyo iyo isbaaro qorshaysan dhigo, waa noo taallaa. Wir haddii sagaal lagugu dhalay oo habartaa ku foolato, hebel wiilaa u dhashay, Cabdulla Gaab wiil Sanii la yidhaah u dhashay la yiri, igu sug jidka, igu sug meeshaadii lagu yaqiino isbaarada ahay oo abgaalka ku isbaaraysan jirtay ummadda kale, igu sug, waa soo socdaa, waa soo saarana, diyaaradda waa kacsanta, igu sug bartaas. Ummadda anaa kaa hor leexinayo, muslim dambe dhibi maysid.
Haddii kale dadka jidka u fur, kuwaada u fur. Anuu xanyihiigii xooggii gama ku mara amaba ku baryaaye, sida lagu dhegdhabaan aqaanaa. Aqli kaloo iga kaa celinaa ma jiro, dhegdhawe ahayni. Dadkaada jidka u furniyo, runtaan kuu sheegay.